Beel ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa doortay xildhibaankii u matali lahaa baarlamaanka Puntland. Waxaa warkan inoo soo diray wariyaheena Sadiiq Mahdi Cismaan.
Munaasabad ballaaran oo isugu yimaadeen nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano iyo isimada dhallinyarada iyo haweenka beesha Maxamuud Ibraahim ayaa lagu qabtay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Ujeedka xafladan ayay ahayd mid ay beeshu kusoo bandhigaysay xildhibaanka u matalaya baarlamaanka Puntland 2019.
La isugu yimid xafladan in lagu magacaabo xildhibaan baarlamaanka Puntland 2019 u matalaya beeshan Maxamuud Ibraahim. Arrinta loo yimid arrintaa weeye, iyadaa xafladan loo soo dhigay. Markii ay isu tageen beeshii waxgaradkeedii, dadkii guurtii ahaa, odayaashii, aqoon-yahankii, culimmadii, waxgaradkii, dadkii beeshaan u matalayay arrimahooda bulshada, gabdhihii, cid walbaba ha ahaatee, dadkaas markay isu yimaadeen waxay u garteen oo soo bandhigeen oo halkan loogu soo gudbiyey ugaaska, xafladdana lagu shaacinayaa Abwaan Cismaan Diiriye Kulane inuu noqdo xildhibaanka beesha Maxamuud Ibraahim 2019 u matalaya xubintii laga rabay gobolka Mudug.
Haatanna u samray oo ugu samray aan ku calool xumayn oo ugu samray aan calool colaad ugu haynin, uguna ducaynayaan. Haddaad markii afkayga intaa la jeclaydeen, xalay baa ragna iga soo dhameeyey, anna waa idhi waa in islaamayaa, waktiguna waa gaaban yahay.
Dhinaca kale, xildhibaan Cismaan Diiriye oo noqday xildhibaanka beesha ayaa isaguna waxa uu ka hadlay munaasabadaasi.
Marka ugu horraysa, Ilaahay mahaddi weeye. Haddii ummaddu xil kuu dhiibato oo xilkii intaad gasho wakhtigaaga markuu dhammaato ku soo celiso ay kuugu celiyaan, yacni waa mahadnaq labaad oo bini aadamka loogu mahadnaqo inay mar labaad ku yidhahdaan, "War bal hawshii bal ku laabo." Waxaan qabiilka iyo ummadda iyo nabadoonnada iyo dadka uga ducaynayaa ugana mahadcelinayaa dib iigu cesheen oo u yidhaahdeen, "Mar labaad shaqadii Puntland aad ka haysay qabiil looma hayo." Markii Puntland la tagay, Puntland baa laysu dhaarshahay iyo Soomaaliya, dib ugu laabo oo shaqadii horay u sii wa. Aad uga mahad celinayaa khiyaarta iyo odayaasha oo Faarax ugu weyn yahay iyo musharaxiintii kooxda ahayd oo ii tanaasushay oo walaalkay Cismaan baan u tanaasulay tiri, odayaal iyo dad yeelne iyo qof kastaaba, qof kasta oo ka qayb qaatay iyo iyaguba aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Waa soo dhowaynayaa, waa walaalahay, waa iga mudnaayeen, anna waa ka mudnahay, waana uga mahad celinayaa. Khiyaar iyo odayaalow, xilkaad ii dirsateen, haddii Ilaahay idmo, waa xil hawl badan, waa xil guddiyo kala dambeeyo oo kale lasii mar. Hadduu khayr noo yahay in Alla noo fududeeyo, duulaankaasna waa la gelayaa. Waxaan kaga codsanayaa beesha reer Maxamuud oo halkan fadhida iyo inta ka maqan oo dhegaysanaysaaba inay ka qayb qaataan sidii masiirka ummadda iska leh ay xor ugu noqon lahayd.
Gabagabadii, Ugaas Cabdixakiin Nuur Faarax ayaa sheegay in Cismaan Diiriye Kulane uu yahay xildhibaanka beesha u matali doona baarlamaanka Puntland 2019.
Fadhigan ballaaran, xafladdan qiimaha badan oo lagu doortay xildhibaanka Xildhibaan Abwaan Cusmaan Diiriye Kulane, runtii odayaashii iyo guurtidii iyo nabadoonnadii ka soo shaqeeyey arrintan ayadoon muran ka dhicin, laysku murmin, iyo kuwii tanasulay oo ugu horeeyo nabadoon Faarax Maxamed Aadan, aad baan idinku mahad celinaya. Haddii qabiilkaaga intuu shiray go'aan gaaray mar labaad inuu kugu celiyo, waxaa weye ayagaa gartay, waxayna u arkeen waxqabadkaaga weeye. Insha Allahu tacaala, Ilaahay xilkaa kuu fududay.
Sadiiq Mahad Cismaan, Somali News TV, Gaalkacyo.